Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta daahfurtay ololaha tallaalka caabuqa coronavirus ee heer qaran wareegiisii 11aad. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi ka daafuray ololaha tallaalka COVID-19 ee heer qaran wareegiisii 11aad. Daafurkan ayaa waxaa wasiirka ku yeelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kala dirtay 157 kooxood oo ka shaqeyn doona guud ahaan dalka si tallaalkani loo gaarsiiyo dadkeena ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu tallaalkani u leeyahay qaadashadiisa dalka Somaliland. Dadka qaatay tallaalka COVID-19 ayaan weli gaadhin 30%, halka adduunyada kalena 85% iyo inka badan ay marayaan dadkoodu tallaal qaata. Agaasimaha guud ayaa bulshadaasi kula dardaarmay inay qaataan tallaalkani si loo yareeyo khatarta xanuunka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya u dafuray ololaha tallaalka COVID-19 wareegiisii 11aad oo ka bilaabmay guud ahaanba dalka. Wasiirka ayaa bulshada la wadaagay inay tallaalkani maanta bilaabmay qaadanayaan 18 jirka iyo inta ka weyn, jaanisna u tahay dhalinyarada iskuulada iyo weliba kuwa jaamacadaha ku jira, si dadka tallaalkani qaatay loo gaarsiiyo ugu yaraan 60%. Sidoo kale wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laga faa'iideysto oo la qaato tallaalkan. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, Caroog TV, Hargeysa.